Soo dhawada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii Bariga Dhexe oo kasii daray iyo Imaaraadka Carabta oo duqeyntii ugu darnayd ee ku socoto, duqeyntii Iiraan oo gaartay dhanka Azerbaijan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowlado fara badan oo ka hor yimiday dagaalka lagula jiro Iiraan, ayagoo sheegay in hadda dagaalkaasi uu qalad yahay, iyo senatarada dalka Maraykanka oo sheegay in dagaalkaasi laga baxo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladeeda aad u cakiran tahay, Abiy Axmed oo dagaal guul ama geeri ah qaadi doona sida wararku ay nagu soo garayaan soo gudbin doonaa. Dagaalka ka socda gobolka Shawa ayaan ayadana soo gudbin doonaa. Arrimahaasaan falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Carab oo raba inaan wax ka weydiiyo. Carab, barnaamij kusoo dhawow. Meelo badanna wararkeeda waan geli doonaa. Waxaan ka hormaraynaa Bariga Dhexe. Xaaladdu way adag tahay. Nimankii Imaaraadka ahaa ee dukum daakuma laga dhigay, xaaladdu way ku adag tahay, waxayna sheegeen in dhibaato badan ay dareemayaan. Maxay kula tahay in maanta Iiraan awood ay yeelatay, nimankii Imaaraadkana ay burbureen?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga bulshada Soomaaliyeedba. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jira dhinaca iyo maxay ahaydey Bariga Dhexe, maalmihii ugu dambeysay wuu holcaya. Marka waxaa jirta inay hadda nimankii Iiraan ay gantaallo cusub iyo maxay ahaydey hubab aad iyo aad casri u ah iyagoo ay farsameeyaan inay la soo baxeen. Say wararku nagu soo gaarayaan, hadda nimanka Imaaraadka Carabta waa la duqeeyey oo maxay ahaydey duqeyn badan baa ku socota. Mideeda kale, haamihii shidaalka kaydin jireen, sifayn jiray iyo wixii dhuumahii meeshu ay mari jireen iyo wixii oo dhan baa la qarxiyey. Marka ayadoo hadda warar cusuba hadda na soo gaaraya, waxay leeyihiin nimankii Iiraaniyiinta ahaa warkaasi way beeniyeen, annagana ma nihin bay dheheen, oo gacan saddexaad ba meesha ku jirto, shaki baa ayaa meesha ka abuurmay. Inkastoo dagaalku haddii kolkii horeba laisu dhex qarinayo oo meeshaasi hadda ay dambas, maxay ahayd, dhuxul dambas huwan ay tahay.
waa lasu dhex qarinaya,
Hadda markii ugu horreysayba ayaga gacanta iska lahaayo, iyagunbaa waxan dhanba loo xambaarinaya, Goniyow. Marka ayagu waxay sheegeen in ay hadda micnihii saldhigyaha waaweyn ee micnihii ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe inay burburin doonaan ba iyagu iyay markii hore iyay magacaab iyay carabaabeen, mogtahay. Haddana gacan saddexaad inay jirto oo meeshaasi ay micnihii wax kale ka jiraan yaa cadda yaa yay iyagu macnaha yay farta ku godeen. Marka waa laysu dhex raacinayaa. Haddana waxaa laleeyahay adu nimankii maxay ahayday Turkiga xataa waa la duqeeyey, waad ogeyd. Turkiga weli kamayn soo jawaabin oo macnihii haddii ay micnihii ay mar dambe nagu soo xadgudbaan Iiraaniyiintu, tallaabo cad baan ka qaadaynaa bay dheheen.
Oo u hanjabeen.
Way u hanjabeen. Marka gantaalkiina waa la qabtay, dhexdaa lagu qabtay. Maxay ahaydey, wax hadda saa usii waxaysan xaggaas kama jiraan, laakiin nimanka Imaaraadka Carabta baa lagu hurgufaya weli.
Azerbaijan oo ku dareen maanta duqeynta ugu dareen Azerbaijan oo gaarsiiyeen, oo waxaa laleeyahay eelaboorkii Buka ayaa markaasi caasimadda loo yaqaano Buka ayaa eelaboorkoodii la duqeeyey. Soo ma dhaka ma dhici karto. Waxaana loo yeeray weliba safiirka u fadhiyo caasimadda Azerbaijan inuu kasoo qayb galo shir lagu weydiinayo su'aalo oo ku saabsan sida markaasi Iiraan ay u duqeysay maxaa la yidhaha eelaboorka caasimadda Buku.
Niyo, way jirtaa, way duqeeyeen oo halkaasi gantaalo badan baa horta ayaa lagu garaacay. Maxay ahaydey, nimankaasina hadda niman micnihii hadda saa ku joogsanayo ooma eko. Horta gudaha dhexdiisa iyo shaqaaqo badan ka jirtaa, Gooniyow. Sirdoon fara badan oo qolyahaas u shaqeeya yaa meesha ku dhex jira.
Waxaa hadda la dilay la leeyahay oo la daldalay ninkii odaga ahaa Ismaaciil Qani, oo asagu lagu eedeeyey inuu markaasi qaarijiyey rag badan oo mas-uuliyiin ah oo ka mid ahaa ninkii Xasan Nasrullah, oo ka mid yahay Ayatollah Cali Khamenei, oo ka mid yahay maxaa la yidhahdaa rag fara badan oo mas-uuliyiin ah oo lagu dilay, Ismaaciil Haniya oo ka mid yahay. Raggaasoo dhan ninka qaarijiyey waa Ismaaciil Qani aa laleeyahay, waana la daldalay.
Waa la sheegayaa horta arrintaas. Arrintaasna waaba arrin wanaagsanba. Haddee qolyahaasna micnihii waxa ku dhex jira dhexdooda ah waa tan hadda kuu sheegay iyo hadda sifaynayaan ayagoo gantaaladana ridahaya iyo xaggana seeftu ay socotaa.
Aad iyo aad.
Nin aad iyo aad u aqli badan baa meesha qabsaday bay leeyihiin, oo odaygii maskiinka aan ahayn. Nin waxaa weeye Tu meesha ay ka quruntayba ogba, gacantii ugu horreysayba ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey yuuba giirka soo qabtay.
Halis ay leeyihin. Aad iyo aad.
Haddee waxaan maalin kasta wuxuu dhihi uun micnihii waan badbaaday, waan badbaaday, meeshii inuu ku dhex dhintana wuu lahaa, inuu micnihii Inuu ku dhaawacmana wuu lahaa.
ku dhaawacmana oo lahaa.
Ninka dee daacadaasaa saa lagu yaqaanaa mogta. Wuxuu ka dambeeyey Ismaaciil Haniya oo Xamaas madaxweyne Ahaa.
oo Tehraan lagu dilay.
Maalinku habeenku soo usoo hiday baa la dilay. Bal dhibaatada fiiri adugu.
Hotelkiisa lagu qarijay.
Hoteelkiisa lagu khaarijiyey, wax kaloo ogaana male. Isagaa gelbintiisa iyo hawlihiisa qaabilsanaa baa laleeyahay.
Kale saraakiil badan oo shirqool ku dhintay baa jiray oo asaga uu ka dambeeyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii xataa Iiraan ee la sheegayay lalahaa diyaarad baa la rogmatay.
Ibrahim Raisi.
Haa, diyaarad lama rogmanin baa lagu leeyahay, wax Waxbaa u saaray.
waxba u saaray. Aad iyo aad.
Mideeda kale diyaarad hallowsan iyo waxbaa lagu baceeyey, waa saas ku dhintay ninkii.
Aad iyo aad. Carabow.
Ugu dambeysay waa kii maxay ahayd odaygii baalkiia ka takhalusay, odayga ahaa Ayatollah.
Ayatollah Cali Khamenei.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka ninkan howlo badan iyo saraakiil kaloo badan buu meesha ku dhex jiraan oo sirdoonka u shaqeeyo oo Muuse ku dhex jira. Marka waxaasoo idin horta seeftu way mari baa laleeyahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
wararku lagu soo gaaray.
Carabo, waa ka gudbi doonaa Bariga Dhexe. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in Etoobiya ay burburi doonto, dagaal guul ama geeri ahna uu ku qaadi doono Eritrea. Sidee kula tahay in dagaalkaas hadduu lacala qaada Abiy Axmed ma guuldareysan karaa, ma soo guuleysan karaa kula tahay?
Gooniyo horta Abiy dagaal baa qaadi buu yidhi. Haddana micnihii wuu adag yahay sida hadda ay wararku sheegayaan. Diyaaradaha iyo dabaabaadka iyo dowladdu xilliga Iyo hadda marahaya.
wuxuu sii daabulaya waa la yaaba.
Maanta hadduu micnihii dagaalka intuu qaado uu ku guuleysan waayo, haddii weligiiba guuleysan maayo.
Waa fashil, fashilka adduunka qabsanaya.
Aad iyo aad. Hadda dowladda Geeska Afrika ugu adag yuu isku darahayaa inuu yahay.
Aad iyo aad.
Isagu sidii macnaha uu sheegayo. Laakiin rag baa kasoo horreeya.
Libaaxyada Geeska Afrika hadda kor ay dheheenayo, laakiin Siyaad Barre wuxuu ka dhigay bisada Afrika.
Bisada Afrika u noqday. Marka hadda waxay sheegayaan wararku in uu micnihii hadda maalmahan afoodda inuu soo haya inuu dagaal aad iyo aad u badan uu qaadi doono oo dhinaca iyo Eritrea uu ku qaadi doono.
Aad iyo aad.
Marka Eritreyana haddii way u toog haysaayo, Eritrea igu soo orod ma ah.
Niman lagu degdegi kara maaha.
Aad iyo aad. Maraakiibtii iyo wixii oo dhan bay heegan gelisay iyo maxay ahayday waxay hub heli karto idin. Marka ninkan Abiy ahaa hadda waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeysay inuu dabaabaadkii xataa soo bixiyey oo baabuurtii gaashaamayd iyo maxay ahayday ciidankii oo idil uu wada howlgeliyey oo wada xagga iyo xuduudda uu lagu sii jiidayay. Marka maalmahan dagaalku uu qarxi doonaa bay hadda dadku isleeyihiin.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa Caraba wixii kasoo kordho dowladda Etoobiya hanjabaada sii kordhisay iyo Abiy Axmed oo sheegay dagaal uu markaasi ama ku guuleysan doono ama ku fashilmi doono uu qaadi doono. Labadaas midood ay mar walba dagaal ku noqon lahaayeen. In wuxuu leeyahay waa inaan guuleystaa ama waa inaan fashilmaa oon quustaa. Dagaalkaas halkaas ku socdaa. Waxaana la sheegay inuu markaasi marmarka qaar ay isku tuurtuurayaan TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya oo gobolka Canfarta iyo xadka Eritrea ay la wadaagaan ku sugan. Dhowr maroo kala duwan ayaana isku tuur dhacay aan badnayn. Welina xiisadu way taagan tahay. Ciidamada TPLF tana waxaa ka barbar dagaalamaya ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidamada dalka Eritrea. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Gobolka Sheewana dagaal culus ay ka socdo oo ciidamada markaasi ugu muhiimsan markaasi Amxaarada ayaa go'aan weyn ka qaatay inay soo gabagabeeyaan jiritaanka ciidamada dalka Etoobiya, ayagoo 2 bilood ilaa 3 bilood gudahood ku qabtay 1500 oo askari in ka badan gacanta ku dhigo maxaabiis ah. Marka xaaladda gobolka Sheewana aad ayay u cakiran tahay. Abiy Axmedna waxay sheegeen inuu markaasi doonayo inuu burburiyo gobolka Amxaarada oo duqeymo ku asqayo. Si walba haataba iyadan wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Carabow, haddaan tagno gudaha dalka Soomaaliya, dastuurkii la dhamaystir, xaaladii isbedeshay, ilaa iyo hadda waa la isku dhegan yahay, qoorta la isugu jiraa. Waxaa laleeyahay suuragal ma ahin sida hadda wax u socdaan. Mucaaradka waa qaylinaya, Siciidina xildhibaanadiisa wuu ceshtay, Axmedow xildhibaanadiisa uu Kismaayo ku haystaa. Waxay leeyihiin marka hadda wixii ka dambeeyo dastuur shaqo kuma lihin annaga, waxaa dastuur Hawiyo noqday, banaankan ka nahay. Marka maxay kula tahay?
Weliba horta Xasan Sheekh tallaabo adag buu qaaday. Warna hadda in lagu daaliyo ma u baahno. Ninka waa nin tashaday. Maxay ahayd dowladduna haddee dowlad dhisan oo wuxuu caalamka tusayaa inay tahay go'aan qaadan karta oo micnihii go'aankeedu uu fuli karo.
Dastuurkan dhammaystiri karo.
Dastuurkana dhammaystiri kara. Dastuurkana haddee waxaa ballan uu ku qaadaa qof kastoo siyaasi oo tartamayo marka ugu horreysa doorashada uu soo gelayo inuu dastuurka qabyada dhammaystiri doono, inuu micnihii howlaha iyo maxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda inuu qaban doono, inuu micnihii shacabka uu wax wanaagsan usoo horseedi doono, jidadka inuu dhisi doono, waxyaalo badan buu nin walba iyo ku darsadaa, moogtahay. Markuu tartamayaasha uu macnihi soo jiidanayo, uu shacabka rabo inuu soo jiito oo la doorto. Marka arrintan hadda taagan micnihii kol nin walbana waxay ka dhammaataa xilligiisa isagoo Waxba aan dhamaystirin.
waxba aan dhamaystirin.
Marka ballantii ballanqaadkii meesha way ka baxday. Siyaasi kastana oo madaxweyne u tartamayana ballanqaadkiisa markay xilku uu ka dhammaado unbuu iskaga tagaa isaguna.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waa nin go'aan leh, maxay ahayd go'aankiisana uu midho dhalay, si wanaagsanna u shaqaynayo sida hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u aragtay. Dadkii macaarada iyagu waa yeelkadooda ee waddadaa marayo, laakiin Dadkii micnihii dowladnimada jecel ee maxay ahayd horumarka dowladda jecel iyo Soomaali inay israacdo, Xasan Sheekh maanta way taageersan yihiin badankood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Carabi, waa mahadsan tahay. Waa arki doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay laba derbi oo waaweyn oo jebiye, waana derbiga dastuurka iyo derbiga shidaalka oo asagana markaasi oo soo gabagabeeyey lana qodi doono bilooyinka soo socdo shidaalka Soomaaliya. Wixii kasoo kora arrimahaas oo dhan halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargareem Elf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.